Halkan waa Columbus, Ohio. Dadku waxay isugu soo baxeen banaanbax ay dareenkooda ku muujinayaan, ayagoo ku hor banaanbaxay hoteelka Embassy Suite oo ay degan yihiin qaar ka mid ah xubnaha ICE oo maalmihii lasoo dhaafay dad ka qaqabanaya magaalada Columbus, Ohio. Dadka soo galootiga ee xabsiyada loo taxaabay 4-tii cisho ee lasoo dhaafay ayaa sida la sheegaya tiradooda aad ay u badan tahay, Soomaaliduna waa ay ku jirtaa. Dadka soo banaanbaxay caawayto oo boolisku ay amnigooda sugayeen oo ilaalinayeen waxay dareenkooda ku muujinayeen si nabadgelyaa. Waxay soo qaateen boorar ka turjumaya sida ay uga xun yihiin ficilada ICE. Waxay ku dhawaaqayeen: "Hoteelka kasoo baxa, ka baxa Ohio, ku laabta meesha ka timaadeen, u daaya qoysaska midnimadooda iyo wadajirkooda, soo celiya qoysaska aad kala dhantaasheen xubnaha ka maqan." Boolisku wuxuu hadba u imaanayay dadka isagoo oo ugu baaqayay in amniga la adkeeyo, nabadgelyada laga wada shaqeeyo, si nabadgelyana ay ku dhamaystaan banaanbaxooda. Waxaa cirka isku sii shareeraya dareenka ay dadyooga soo galootiga ay ka qabaan ICE iyo siday uga xun yihiin in qoysaskooda la kala kaxeeyo. Gebi ahaan Columbus Soomaali badan ayaa lagu qaqabtay, qaarkood masaajida laga kaxaystay, qaar shaqadooda laga kaxaystay, qaar waxaa laga kaxaystay guryaha ay degan yihiin, halka qaar wadooyinka laga qabtay ayagoo gaadiid wata. Laakiin tirada rasmiga ilaa iyo haatan lama shaacinin. Waxaase dib aan ka ogaan doonaa tirada rasmiga ee Soomaalida Ohio laga qabtay. Xaaladdu ma ahan mid fiican marka loo fiiriyo dadka aan sharciga ku haysan wadankan Mareykanka, gaar ahaana gobolada Soomaalida iyo soo galootigu ay ku badan yihiin. Muhiimaddu waa taxadar in la muujiyo iyo weliba inta xiisaduhu ay taagan yihiin in dadku ay taxadaraan, isla markaana laysku duubnaado oo markaas sidii loo badbaadin karo shakhsiyaadka aan sharciga haysan loo badbaadiyo.
Waxaa lagu banaanbaxayaa ICE oo degan hoteelka Embassy Suite ee ku yaala Corporate Exchange ayaa lagu hor banaanbaxayaa. Waa soo baxeen ummadii oo dhan, dadkii oo dhan waa soo baxeen, waa kuwaasaa. ICE ayaa waxay degan tahay meesha Embassy Suite ee ku yaala Corporate Exchange. Waa lagu banaanbaxayaa, ummadii oo dhan ayaa soo baxday. ICE ayaa lagu banaanbaxayaa. Waxay degan yihiin Embassy Suite oo ku yaala Exchange, Columbus, Ohio. Mudaaharaad xooggan ayaa ka soconaya magaalada Columbus. Saacaddan xilligu waxay sii maraysaa 12-kii iyo in ka badan. Boqolaal dad ayaa isugu soo baxay hoteelka Embassy Suite oo ay degan yihiin ICE. Si live ayaad nagala socotaan Ohio Somali TV.
Oo ka soo horjeeda ICE inay dadka qabato, isla markaana caawa ay ku hoyanayaan hoteelka Embassy Suites. Waxaa ila jooga Maxamed Faarax oo ka mid ah dhalinyarada aad. Waxaa lagu hor banaanbaxayaa askartii ka socota ICE oo degan hoteelka Embassy Suites ee magaalada Columbus, Ohio, gaar ahaana waddada Corporate Exchange. Boqolaal dad ayaa isugu soo baxay. Weatherkuna aad ayuu u qabow yahay, laakiin taasi ma aysan joojinin dareenkooda inay muujiyaan. Banaanbax aad u xooggan ayaa ka soconaya magaalada Columbus, ayadoo looga soo horjeedo ciidamada ICE oo maalmahaanba dadka qaqabanaya magaalada. Haatan waxaa lagu hor banaanbaxayaa hoteelka caawa ay ku hoydeen ee Embassy Suites oo ku yaala waddada Cleveland, gaar ahaana Corporate Exchange.
Es la super mini banda.
Mudaharadayaal caraysan ayaa waxay isugu soo baxeen magaalada Columbus, ayagoo ka biyo diidsan xaaladda farakabaxa ee dhallinyarada la qaqabanaya ee isugu jira soo galootiga waddan walba ka yimid ee ku sugan magaalada Columbus, Ohio. Arrintan waxay imaanaysaa iyadoo oo la qabtay dhowr boqol oo qof oo waddamo kala gedisan ka yimid.
La que no me dé, que no me pida. La que no me dé, que no me pida. La que no me dé, que no me pida. No me pida, no me pida, no me pida, no me pida. La que no me dé, que no me pida. Ay, no me pida, no me pida. La que no me dé, que no me pida. No me pida, no me pida, no me pida, no me pida.